Middan hadday tagto, tu kala tegi. Masaladaana hoosta ka xariiqa, masalada hoosta ka xariiqa. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagan eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa. Waay qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxbay cilmiyan iyo sharcan, anig siyaasi wareersan kama hadlaayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahay aan caadifa hayso kama hadlayo, laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala Allaahu iyo qaala rasuulu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlayaa. Waana sidaan hadalka ku bilaabay. Wa dalkani haddii la yidhaahdo ha la kala dhaqaaqo, waa ha la kala dhaqaaqo. Ha la kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana, waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda. Laba masale ayaan la isku qaldin. Marka masalada laga yaabo inaad isweydiinaysaan, wadaadada qaarkoodna laga yaabaa inay dadka ku khaldaan, waa masalada soo socoto. Maxay tahay? Caalamul islaami waxaan hadda aan ka hadlayno oo hal dowlad iyo hal dal ama ah. Caalamul islaami waa qaybsamay. Waagii dhexe ay khilaafadu daciiftayna dowladaa soo baxay. Haddana markii gumaysigu dhulka muslimiinta qabsaday, wuu qaybqaybiyey, wuu kala gogooyey, dal walbana madax buu u sameeyey. Madaxdii iyo qaabkii gumaystaha reer galbeedku dhulka muslimiinta u qaybiyeyna hadda waxu jiraan. Dowladahaasaa marka kala jiro, madaxdaasaa kala jirta. Wadaadow, markaad leedahay hal nin madaxa laga dhigto, adiga maa qarweysaa? Kaale ma riyoonaysaa? Caalamka waxaas hadda kamaba jiree. Mise waxaad leedahay dhulka kuwan ka taliya, madaxdan adduunka ka talisaay madax ma ahee, ha lagu kaco, ha la tuuro oo meesha ha laga saaro? Masaladu marka saa maaha. Waxaa kala duwan waaqic abuurmay oonaan raalli ku ahayn, annagu aanan samaysanin, aanan raallina ku ahayn, aanan taageersanayn, laakiin wax samaysmay ah. Mar hadduu sidaasoo kale u samaysmay, kolba intii dowladi ka jirto, inta jirta ha laysku hayo, cidda madaxda ka ana ha la adeeco, wixii khayra ha lagaga dambeeyo. Mas'aladaana waa masalada culimmada mucaasiriintii in badan ay ka hadleen, oo macnaheedu ma aha haddii maalan la waayo caalamulislaami inuu isu yimaado, dowladda Sacuudiga ka dhisan ama Masar ka dhisan ama Soomaaliya ka dhisan ama Jibuuti ka dhisan ama Yaman ka dhisan, dowlad mehe hala tuuro, waxba yaan laga dhegaysanin maaha. Ee macnaheedu waxa weeye waxani waa amrul waaqic, waa wax jira aanaan lahayn hadda inaan awood ku beddelno. Haddii la yidhaahdo awood ha lagu beddelno, fitan ka badan baa ka dhalan. Marka waxa weye bacdu shari ahwan min bacdin, daruuro ahaan iyo ka maarmid la'aan iyo mafaasidda ha la yareeyo ayaa sida hadda ay tahay ha lagu aqbalo, sida ay hadda tahayna ha lagula shaqeeyo, sida hadda ay tahayna ha looga dambeeyo, si aan dhibka loo kordhinin oo mafsadadu u kordhin. Halkaasay culimmada mucaasiriintii qaar xoogga saareen, oo uu ka mid yahay maalan yani waxa weeyaan Shawkani, oo uu ka mid yahay maalan muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Sancaani, oo uu ka mid yahay muxuu ahaayey ninka la dhihi jiray Maxamed Rashiid Rida, oo uu ka mid yahay ninka la dhihi jiray Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, oo uu ka mid yahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya nuquushiisa qaar ka mid ah. Waxaa laga hadlaya marka qaybtaas waa Ibnu Taymiya oo kale wuxuu leeyahay: والسنة أن يكون للمسلمين إمام واحد والباقون نواب، فإذا فرض أن الأمة خرجت عن ذلك لمعصية من بعضها وعجز من الباقين أو غير ذلك، فكان لها عدة أئمة، لكان يجب على كل إمام أن يقيم الحدود ويستوفي الحكم. Hadday muslimiintu macsiyo ay galeen.
Qaar tabar u waayey inay wax ka qabtaan iyo qaar macsiyada galay darteed ay u qaybsamaan oo dowlada soo baxaan. Dowlad walba marka meesheeda xuduuddana ha oofiso, xuquuqdana ha guto, ummaddana ha ku maamusho. Laakiin ma raalli baa laga yahay? Ma saxba? Ma la taageersan yahay? Maya. Wuxuu leeyahay limacsiyatin aw licajzin. Qaybsankan la qaybiyey waa macsiyo oo dadka qaarkood ay galeen inay muslimiintu kala maqnaadaan iyo qaar caajisay oon waxba ka qaban karin. Markaas sidaa iyadaa nin walba meeshuu joogo waxaa ka qabto, intuu maamulana ha maamulo. Mas'aladaasi marka waxa weeye amrul waaqica aan raalliga laga ahayn iyo yaan laysku khaldin waxa la yidhaahdo masalada asalkeeda oo culimmadu ay ka hadleen. Haddii la waayo marka waxdadii wada jirkii kore, inta hadda jirta ha la ilaaliyo. Waxay culimmadu leeyihiin intan hadda jirtee la qaybsan yahay, la kala yahay, dowlad walba inta wada jirtaay sideeda ha lagu ilaaliyo, yaan lasii kala qaybin. Soomaaliya soo dowlad ma ahayn? Yaan lasii kala qaybin. Sacuudigu soo dowlad ma aha? Yaan lasii kala qaybin. Yaman soo dowlad ma aha? Yaan lasii kala qaybin. Dhibka yaan lasii kordhinin. Hal nin oo culimmada muslimiinta oo dhahaya arki maysid dadkaa isku dowladda ah ha laga shaqeeyo sidii inta loo qaybiyo laba dowladood loogu kala samayn lahaa. Waxay ka hadlayaan culimmadu waxa weye waaqican samaysmay ha lala noolaado, hana laga shaqeeyo sidii laysugu keeni lahaa. Inta wada joogtana yaan lasii kala qaadin oon lasii kala qaybinin oon dowladda laga samaynin. Mas'aladaasay marka culimmadu ay tilmaamayaan. Mid baan marka hadalkaa u leeyahay, yaan laydinku dhigin hadallada qaarkood oo culimmada ka soo arooray baa wadaadada qaarkood waxay u dhigi karaan inay yidhaahdaan waa kuwan culimmadii waxay leeyihiin madaxda hadda jirta ha la adeeco, waddamada hadda jirta ay siday jirta ha lagu ilaaliyo. Waa sax, laakiin ha lagu ilaaliyo macnaheedu waxay ma raalli baan ka nahay? Ha lagu adeeco ma raalli baan ka nahay? Ma shareecadaa sidan raalli kaga ah? Kuwa hadda jira ha lasii kala gooyo ma cid baa qabta? Maya, raalli lagama aha, laakiin waa lagu qasbay. Wax dantu ku badday iyo waxa doorasho u leedahay soo maa? Waxay dantu ku badday iyo waxaa doorasho leedahay baa kala duwan. Sidan dantaana badday, haddaan ka guura dhahnana dhibkaas sii kordhi. Sidanaan ku haynaynaa, laakiin maxaan ka shaqaynaynaa? Intii suurtagala in laysu soo celiyo, intii la midayn kara in la mideeyo, intii hore sii wada joogtayna yaan la kala kaxaynin. Culimmadu halkaasay marayaan. Ee cid dhahaysa inta wada joogta ha la kala kaxeeyo oo xaq baad u leedahay gooso, xaq baad u leedahay dowlad baad noqon kartaa, tan waad ka go'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Arrinkaasi waxa weeyaan hal culimmada islaamka ka mid oo qabaayay ma aanan arkin. Waxaan ku gabagabaynaya masaladaasi, waxaan aan doonaya culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan mas'aladaasi in baxdi iyo baadhid dib loogu celiyo, mas'aladaasi in laga baaraandego. Wadaadada qaarkood oo dowladaha yaryarkee kala yaacaya garab taagan oo xaq bay leedahay, way go'i kartaa, way tegi kartaa, middan hadday tagto tu kala tegi. Masaladaana hoosta ka xariiqa, masalada hoosta ka xariiqa. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagana eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa. Waay qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxa cilmiyan iyo sharcan, ani siyaasi wareersan kama hadlayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahaay aan caadifa hayso kama hadlayo, laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala Allaahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlaya. Waana sidaan hadalka ku bilaabay. Wa dalkani haddii la yidhaahdo ha la kala dhaqaaqo, waa ha la kala dhaqaaqo. Ha la kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana, waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda.
Ma la dhihi karaa su-aashaan aan ku gabagabaynay? Ma la dhihi karaa caalamulislaami waa qaybsan yahay, annaga inaan iska qaybsanno maxaa mushkilo ku jirta? Jawaabtu waa maya, leanna caalamulislaami qaybsanaantiisu waa khalad. Khaladna cid laguma raaco, khalad ciday ku jirtana daliil maaha. Sheekh, dowladihii o dhan baa qaybsanay, annaga haddaan qaybsanno maxaa dhibka? Haddaan go'no waa la kala go'aye, daliil maaha. Hawadeeda adiga raac, laakiin nin baa khalad sameeya aniguna waan samaynaya daliil maaha. In dadku ay isku dhacaan, dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee wada dhashay ee wada degane muslimiinta inay islaayaan oo dhiiggu daato oo ay isku mashaqoobaan, ma keeni kartaa inay kala go'aan? Waan islaynay oo waana la laayayoo waa isku baaba'nayoo amaana isu reebaninoo hadda aan kala soconno, ma suurtagal baa? Maya. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam baa miihaal inoogu filan. Reer Shaam oo Mucaawiya hoggaaminayo iyo muslimiintii kaloo Cali bn Abi Taalib hoggaaminayo, muddo dagaal baa dhex socday, waa laysku riiqmay, ummadda dhan baa ku baaba'ay. Haddana marnaba nin culimmada ka mid iyo saxaabada ma soo jeedinin, warnimayow reer Shaamowna goonidiina u go'a, dagaalku haynaga istaagee, baaba'nay baaba'nay, Shaamayna Mucaawiye u go', Cali owna intaada kale iska maamulo. Saxaabadii islaayey iyo dagaalii dhacay iyo dhiiggii daatay, dhulka muslimiintu mid ha ahaadaa la taagnaa. Soomaali masalada xigtaay waxay tahay, dadka muslimiinta weligood waa isdili jireen, dhiiggu waa daadan, ilaa qiyaami saacana wuu daadan doonaa siduu Nebigu sheegay sal alay wasalam. Laakiin dadkan isdilaya waa walaalo, dadkan isdilay waa la walaalo. Ka la gumaaday iyo ka wax gumaaday hadday muslim yihiin, iimaankaa walaalayay. Ayagoo isdilayay walaalo yihiin, ayagoo isdilayay mu'miniin yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniina hadday islaayaan, mu'miniin waay. Maxaa laga dambaysay aayadda ka dambaysa? Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Ayagoo isdilayay walaala yihiin. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Kii aad dishay ee dhiiggiisa daadisay yaa ayaa waxaa lagu yidhi waa walaalkaa. Qur-aankaa sheegaya waa walaalkaa, adoo dilay waa walaalkaaye. Yaa idin walaaleeyey? Diintaa idin walaalaysa. Ummadda Soomaaliya diin baa walaalaysa, soo maa? Dal baa walaaleeyey, dhaqan baa walaaleeyey, abtir baa walaaleeyey, luuqad baa walaalaysay, dhinacba meel walbay walaalo ka yihin. Hadday wax dhex mareen oo dhibaato isu geysteen, kulli way isu geysanayaan ilaa hadday socotahay. Kii shalay loo geystay baa maanta geysanayay, kii shalay loo geystay baa maanta geysanayay, ka maanta loo geysanaya berri buu geysanaya. Fitanku markay kacaan cidina ma fayooba. Laakiin in bulshadii muslimka ahayd ee isjeclayd ee walaalaha ahayd ee isla noolayd ee diintu walaalaysay in lagu kala gooyo oo mar walba la garaaco qodobka ah waad isdillay, waa la islalay, kanaa lagu sameeyey, saan isku samaynay, kanaan samaynay, oo siyaasiyiin barnaamijkaasi ay garaacaan oo ka faa'iidaystaan, arrinkaasi waa arrin halis. Waana midda keenaysa bulshadu inay sii kala fogaato. Waa midda keenaysa in la yidhaahdo Soomaali Yahuud baa naga xigta. Waa la abuurahay, waxaa la abuurahayey dhowr iyo 30 sanaa la abuurahay. Waa midda la yidha keenaysa in la yidhaahdo Soomaali xol baan nahay, ummadaha kalea naga xiga. Laanna siyaasiyiin baa abuuray oo muddo la bislaynayey. Siyaasigu si uu ujeeddadiisa u gaadho dadkan kadaata aan wacyiga lahayn ee bulshada ah, waa inuu cabbeeyo, waa inuu ku guro, waa inuu ka akhriyo, waa inuu meel ku xidho, waa inuu markaa kadib dantiisa ku gaadho. Arrintu intaa kama badna. Wailaa sharcan shareeco qabto ma jirto. Dadkan waa dad walaale ahe, hadday xataa dhibaata dhex martay, dhibaatadu ma keeni karto in dalkoodii la kala gooyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in iyagii laysku diro. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in laysu cuqdadeeyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto intay iyagu kala tagaan inay gaalo iyo shisheeye u galaan. Abadan, abadan. Wax diin iyo caqli iyo sharci uu qabo maa arrinkaasi. Markaa caawa halka aan ku ekayno waa masalada qaybteedii hore ahayd, shareecadu maxay ka qabtaa dhul muslima in la kala gooyo oo laba dowladood iyo laba madaxa loo kala sameeyo?
Maxay ka qabtaa shareecadu Islaamku? Waxyaalaha ina hayase sabab iyo mubarin ma u noqon karaa in dulka la kala gooyo oo dowlado kala duwan kala duwan loo sameeyo? Waxa hadda ina haystaay horay caalamku nagu soo maray, mase dhacday in lagu kala tegey? Intaa caawa aan ku gebagabayno qaybteennii labaad oo inuu insha Allahu tacaala habeen dambaa waxaan kaga hadli doonaa heshiiskan la sheegayaay muxuu dhib keenay, muxuuse dheef keenay. Hada wabillahi tawfiiq, وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.